Qofka hadduu ka soo dego xaalka insaanka uu dulmiga asaga ugu horeeyo, ganacsiga markuu ku jiro wax xaaraan iyo xalaal uusan kala garanayn, hadduu guursanayo guurkan xalaal miya xaaraan miya uusan kala garanayn, hadduu soo gelinayo badeeco oo uu keenayo alaab ama daawooyin ama cunto, daawooyinka ma dhaceen mise ma dhicin, waxa aan ka shaqaynayo ummadda ma dhibayaan mise ma dhibayaan, shaqadiisa maaha marba hadduu asaga wax cunayo, asaga wax haysto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalahay, towfiiq Allah na waafajiyo iyo khayrka iyo wanaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo ayuu abuuray, adduunkan ayuuna keenay. Wuxuu noo sheegay inuu noo abuuray liyacbuduun, cibaaduu noo abuuray. Laakiin in badan oo addoommadiisa ka mid ah ayaa tariiqii xaqa ka leexday. Ilahay wuxuu leeyahay marka fi lqur'aani: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Jahannama waxaan u abuurnay in badan oo ka mid ah jinni iyo ins. Ma aha Alle subxaana wa tacaala jahannamo markuu abuurayay inuu jecel yahay in addoommadiisa uu cadaabo, ma aha. Ilaahay waa naxariis badane, naxariistuu jecel yahay, Ilaahay waa xaliim. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lijahannama, yacni dadkan waxaan ugu abuurayaa jahannama waxaan ogahay waxay samayn doonaan wey. Oo Alle cilmigiisa wuxuu ogyahay waxa soo socda iyo si umuuraha noqon doonaan. In badanoo jinniga iyo insiga ka mid ah ayay Alle waxay muteysan doonaan jahannamay muteysan doonaan acmaasha ay la imaanayaan sababtood. Ilahay wuxuu leeyahay dadkaasi maxaan u cadaabayaa? Lahum quluubun laa yacqiluuna biha. Ilahay wuxuu siiyey quluub aysan wax ku fahmaynin, ku weeleynaynin. Indho ayuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey aysan wax ku eegeynin, xaq ku eegeynin. Dhaguu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey laa yasmacuuna biha, xaqa kuma dhegaysanayaan. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolaha oo kale la mid yihiin, bal iskaba daaya, hum adallu, way ka sii liitaan. Ulaa'ika kuwaasi hum alghaafiluuna, kuwa moogan weeye, khaflada ku jirto oo xaqa ka mogan. Qofka hadduusan fikireen, ma caqliga laga fikiraa mise qalbiga? Oo mas'alo culummada isku haysta. Qofka hadduusan fikireen oo si fiican uusan u fikiraynin oo xaqa uusan dhegaysanaynin uu xaqa uusan arkaynin, asaga iyo xoolaha wax u dhaxeeya ma laha. Macnuhu waxa weeye, bini aadanka iyo xoolaha maxay ku kala duwan yihiin? Cibaadada ku kala duwan yihiin iyo waxa saaran. Qofka hadduu ka soo dego xaalka insaanka uu dulmiga asaga ugu horeeyo, ganacsiga markuu ku jiro wax xaaraan iyo xalaal uusan kala garanayn, hadduu guursanayo guurkan xalaal miya xaaraan miya uusan kala garanayn, hadduu soo gelinayo badeeco oo uu keenayo alaab ama daawooyin ama cunto, daawooyinka ma dhaceen mise ma dhicin, waxa aan ka shaqaynayo ummadda ma dhibayaan mise ma dhibayaan, shaqadiisa maaha marba hadduu asaga wax cunayo, asaga wax haysto. Kan siyaasiga ah oo dadka kaleba waxba aan u arkaynin, asaga keliya inuu jeebkiisa buuxsado oo keliya uu ka shaqeeyo siduu asaga meesha usii joogi lahaa, hadday dadku dhimanayaan ama dhammaanayaan uusan dan ka lahayn, kuwaas wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala ayaga iyo xoolaha wax farqiga ma jiraan, bal way ka liitaan xoolaha, waayo xooluhu Ilaahay bay ku tasbiixsadaan, Ilaahay bay og yihiin. Dadkaasi laakiin Alle wuxuu leeyahay hum alghaafiluun, way moogan yihiin oo xaqay moogan yihiin.
Qaflad bay ku jiraan. Qofka gaalka waa la ogaado Ilaahay aan rumaysanayn, laakiin maxaa keenay maanta muslimiinta xaalkeena markaan aragno inaan aada hoos ugu sii socdo? Maxaa keenay? Dadka qaar waxay leeyihiin dadkii hore ayaa ficnaa, zamankii horaa ficnaa, zamankan zaman fiican ma aha. Dadkii hore dad qalbi wanaagsan bay ahaayeen, dadkan dad qalbi wanaagsan maaha. Zamanka ma aha waxa xun ama waxa fiican, annaga weeye dadka qofka xun ama qofka fiican annagu nagu jiraa. Sidee anigu dadka ma aragtay ugu wanaagsanaada? Lidaalika aayadda markuu Alle ka hadlay kuwa aan fikireynin oo ayaga keligood iska fikiraya sida xoolihii oo kale, ani maxaa cunaa, maxaa helaa, adduunyo un keliya ka fikiraya, Ilaahay hal aayad kadib fii suurati Alacraaf wuxuu leeyahay: wamiman khalaqnaa ummah. Dadkaan abuurna waxaa ka mida sidoo kale ummad, ummaddaasoo yahduuna bilxaq, xaqa dadka ku hanuuniya, wa bihi yacdiluun, asagana ayay dadka ugu cadaalad falaan. Macnuhu waxaa weeye kuwaasi keliya oo xoolaha oo kale ma ahane, Ilaahay wuxuu leeyahay ummad. Ummad haddii la isticmaalana waxa weeye ummah waa mutacadida weeye. Macnuhu waxa weeye qof waxaa laga helayaa naxariis badan, qof waxaa laga helayaa xaliim ah, qof waxaa laga helayaa geesi ah, qof waxaa laga helayaa awood badan, qof waxaa laga helayaa ummadda u shaqeeya, qof waxaa laga helayaa hoggaan wanaagsan, qof waxaa laga helayaa xoolihiisa dadka muslimiinta wax ugu qabta. Umma wey. Ina Ibraahiima kaana umma, Ibraahim ummad buu ahaa. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaasoo dhan buu kulansaday. Dadka noocaas oo kale ah yahduuna bilxaq, xaq ayay dadka ugu hanuuniyaan. Waxay ka shaqeeyaan ummadda meesha u socoto, waxay ka shaqeeyaan khayrkooda, ayaga akhlaaqiyaadkooda ka shaqeeyaan, cibaadadooda ka shaqeeyaan. Carruurta yaryar inaan ku garaacno Qur-aanka iyo salaada iyo dugsiga, laakiin annagu Qur-aankeena iyo salaadeenna aysan fiicnayn, sax maaha.
Lidaalika hidaayada ugu wanaagsan waxa weeye waa tan bilmithaal noqoto. Ha ku garaacin tuko, ha odhanin, adigu marka hore salaada wanaaji. Qur-aanka ha ku garaacin ilmahe, ha ku arkaan adoo maanta o dhan Qur-aanka akhrinaysa. Ha ku garaacin beenta inaysan sheegin, adigu beenta ka fogo. Ummatun yahduuna bilxaq wa bihi yacdiluun. Cadaaladda jirta, laakiin haddii qabyaalad ilmaha baray, wiilka yaroo 20 jirka maanta 25 jirka hadduu qabyaalada ka sheekeeyo, war adigu yaa baray, yaa baray, sheebaa bartay, wixii hore waa dhamaadeen, waa looga sheekeeyey, waxaa lagu qulaamiyey reer hebel waa dad xun, waxaa lagu qulaamiyey adigu iyo reer hebel isma gashaan. Lidaalika shartii iyo dhibaatadii weli waa nala socotaa meel kasta aan tagno. Khilaafkii iyo qabyaaladii intay dalka uga soo tegi lahayd weli meel kasta aan tagno, waddan kasta aan tagno, waa nala socota, weli isma bedelin. Marka weli laysa lanaa quluubun nacqilu biha. 30 sano waxaan ahay dowlad la-aan, laakiin weli maanan ka fikirin war niman yahow, caqligeena siduu yahay, qalbigeena siduu yahay. Acyunun laa yubsiruuna biha. Waa arkeenaa dhibaatada, burburka, dowlad la-aanta, xumaanta, faqriga, dhibaatada dhan waa arkeenaa, laakiin ma arkeen haddana. Waddamada maanta dadku ay joogaan waa gaalada ah oo hadda aan u socono oo maalin bas la leeyahay sheeko biantaha loo furo, annagu waxaan samaynaa dadka aan u socono waa bini aadam anagoo kale ah, diin ma haystaan, laakiin waxay fahmeen in wadajirkooda, midnimadooda ay awood tahay, ay jiri karaan. Saaka waxaan fiirsanayay video baan fiirsanaya saaka, niman dhalinyaro ah derbi bay ka boodeen, derbi intay u socdaan waa tahriibaya. Nimanka dhalinyarada maanta nala jooga intay aqoon ka sheekeyn lahaayeen oo horumarka dalkooda ka sheekeyn lahaayeen, maanta maxay ka sheekeynayaan? Haddaa inta ka baxdo oo Mexico aad gaarto, saasaa uga baxaysaa, xaggaasaa gelaysaa, derbi weyn, cabaar baa socon doontaa, gaajada adkayso, Derbiga aad ka boodi doontaa. Waa sheekada maanta aan ku sheekaysanay. Goormaa anagu dowlad samaysan doona? Goormaa? Dowladdu waa min addiin, diinta ka mid taha, ku celcelin markasta. Waxaan ka soo wada walaalayaal, khudbada jimcaha meel ma aha sharax lagu sharxo, muxaadarana ma aha, laakiin diinteena iyo midnimadeena iyo wanaaggeena Qur-aanka ku jira. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Xaqa ay raacaan, ma yaqaanaan qabyaalad, ma yaqaanaan xumaan, ma yaqaanaan xiqdi iyo xasad iyo wax qurun oo qalbiga lagu qariyo. Qalbigooda waa saafi, waxay ka shaqaynayaan wanaagga iyo khayrka ummadda. Kuwa way kuwa guulaysanayaan, adduunkana waa ku guulaysan doonaan, aakhirana waa ku guulaysan doonaan. Haddii kale kal ancaami baan noqonaynaa, xoolaha camal baan noqonaa, bal xoolaha ayaan ka sii liidan doonaa. Xaaladdaa ku sugan qof kastoo naga mid ah, waxa ugu horeeyaan ka bedeli kara ama nafteeda ka bilaabaya waa in cadaalad aan ku dadaala. Ko waa in cibaadada aan ku dadaala, waa in xiriirka annaga iyo Rabbigu noqdaa xiriir dhab ah, uusan noqon xiriir kor ah. Dadka markaan la joogno xiriirkeena waa fiican yahay, dadka markaan ka maqanahay xiriirkeena waa fiican. Ilaah tawfiiq waafajiyo quluubtooda iyo quluubtanadana. Ilaahay subxaana wa tacaala noo furo. Ilaahay dad muslimiin oo wanaagsan subxana.